See u aragtaa xisbigan hadda Kulmiye annagu aan la soo baxnay ee Kaahin hadda ku fadhiyo? Saan hadda rabno Kaahin inaan kursiga kala wareegno oo aan wiilkeena boqorano, kadibna aan dhahno iska nasa adiga iyo Muuse, kadibna aan Jamaal ku bedelno. Sidee u aragtiin? Iyo Samaroon, nimanka Samaroon.
Dee aad iyo aad inaad ninkaasi waa nin inaga iibsamaya Somaliland, maaragtay. Ninkaasi waa nin waxna bartay, adduunyadana la soo shaqeeyey, waxa weeye siyaasadda Somalilandna garanayoon maanta aanay waxba ugu laabnayn. Waa ninkaasi waa nin iibsamaya, la dhisi karo. Subeer Awal ninkaa hadday isu raacaan ay dhisaan, waa shaqo fiican inaad kuwiine.
Maya, waan isku raacnay inaan Subeer Awal dhisno. Adi qolo maa tahay horta?
Inaad Sacad Muusaanay, nin Subeer Awal Sacad Muusaanay.
Marka okay. Adna kan baan wadanaa, soo ma nagu raacsan tahay?
War ayaanay
Wuu raacsan yahay. Xamsow.
Weyn.
Xamsow, waxaan rabnaa inaan midayno Habarawal oo codka Habarawal midayno oo midnimada Habarawal midayno oo tujaarteena aqoonyahankeena horta
Horta kuwiinay Suldaan Xasan muu dhintay? Horta Suldaan Xasan muu dhintay inaad?
Maya, waan bedelaynaa, muu dhigan.
Waan bedelaynaa inaan
Suldaan Xasan oo dhinta, Suldaan Xasan oo dhinta mooyaane Subeer Awal ma midoobayaan aniga markaa iga qor.
Maya, waan bedelaynaa imika mid kale, nin kale la soo dayay. Isaga muu lahayn horta moogta suldaannimada, nin kala lahaa, ninkiibaa soo dhoofayay, uu imanaya wadanka.
War may.
Suldaan Xasan ama
Maya,
Ilaa Xasan
ama dhinac ugu taliya ama ama Subeer Awal.
Qofkaas meesha waa laga tuuraya.
Xasan waa laga fariisanayaa midnimada Subeer Awal laga shaqo. Hadduu midnimada Subeer Awal rabin inaad rabo laga saaraya reerka, maxaa ma dhib baa jira? Suldaannimo sandalada raggii lahaa ayaa loo celinayaa Ciise Muuse oo marka horeba sandalada
sax.
Sandalada annagaaba iska lahayne.
Annagaa sandalada lahayn. Waa la noqonaynaa reer Wacaysaa lahaa, hadeerna waa loo wacay, reer Wacayskiyaa lagu boqrayaa, asagana meesha waa laga saarayaa.
Imika in badan bayna naga maqan tahay.
Waa in maaragtay Habar Awal inaadeer la mideeyaa oo codka Habar Awal meesha meel maraa.
Maya, Inaad waxaan u doornay Subeer Awal inuu hoggaan u noqdo, laakiin qolo kale umaan dirsan anagu.
May, waxa weeye kuwiinay kuwiinay
Ujeedaa meel uu ka kacay meesha.
Meel kale ka kacay, laakiin anaga ma ogolin de haa.
Waa horta kuwiinay, bal waa ku salaamaya marka hore in adeer.
Haye, inaadeer.
Waxa weeye dacaawun baad dee qodobadii loo baahnaa aad maqaaxida keentay.
Dee soo niga habeen dhaweyd iyo habeen ka horeysay sheegayay in
Dee miyaan ku arkayba adigoo
Xagee jirta inaadeer markaan faafinayay TikToka gelinayay inaadeer, xagee jirta adigu?
Waxa weeye in adeer xisbigan xisbigeenii Kulmiye maanta siyaasiga qura ee loo ama lagu wareejin karaa ama lagu aamini karaa horta waa ninka Jamaal Cali Xuseen.
Waa
Maasha Allah.
Waxa weeye Jamaal waa nin siyaasiya, waa nin markii horena laga ilaalinayay inuu xisbi miisaanle uu qabsado. Waa nin Muuse Bixi laftigiisu uu iska ilaalinayo islahaa, ma garanaysaa dee habar walba kaa leexan. Waxa weeye maanta ninka xisbigan dhaqaajin kara ee ku shubi kara shidaal ee kicin kara ee codka Habar Awal midayn kara horta waa Jamaal Cali Xuseen, waanu soo dhaweyneynaa. Ta kale waxa weeyaan sandaladan ambatay ee marba gidaar seexanaysa waa in booskeedii hore lagu soo celiya sandaladda muslim.
Sandalada waa
Aad iyo aad cigaalow, tatalada u baahani waa taa sandalada dib jirtay ee kolba gidaar kartoonka dhiganaysa.
War sandaladii waxay noqotayba sandalad, waxay noqotayba baambalaa oo habeen waaba iska dhaxaysaa, habeen meel ba iska tegaysaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay suldaan adag oo reerkan matali kara oo go'aan leh oo amarka beeshiisa qaadanaya oo amarka siyaasigiisa qaadanaya. Anagii anaga maxaa naga galay Cabdiraxmaan Ciro? Annaga maxaa naga galay ummadahan kale? Waa inaad horta aada og tahay reerkaad u tahay suldaan. War reerkii Habar Awal sandaladoodii baad haysaa, waa inaad xisaabsantaa.
Lagu cigaalow, ma suldaanka ma siyaasad baanu u dirsanno inuu ciro dhisaan u dirsanno mise dhaqan baanu u dirsanay?
Sandaladani waxa weeye madaxweynaha oo kale weeyaan.
Maya, dhaqan baa
Annaga waa nuga qaalisanta madaxweynaha iyo meelaha lagu warwareegay.
Dhaqankiina inooga shaqaysa weeye.
Waa dhaqankii.
inaga xishootay meel laga fadhiiso.
Haa.
Inaad odaygan wuu asaasaqay.
Ma garatay?
Ilaah baan ku
Odaygan niyow, waa nin odaygan Sacad Muuse inaa horta bal laga soo qabtay idinka laftigiinu. Odaygan waxaan ka soo qaada baasha bartanka soo dhiga.
Aynu ku wada hadalno.
Dad igu dhow yihiin ninkan waxaan dhahnay mataqaanaa inaan naga dhiga.
Haddii suldaanka inaad Balmuudi ragga baakiyow, haddii markaa suldaankii laysku raaco ama Sacad Muuse ha sii hayo ama ha hada Ciise Muuse, laakiin suldaan adugu hagaagsan baa loo baahan yahay, suldaan meelahaa seexanaya.
Waa inay Habarawal ka timaadaa marka inay guurtida Habarawal inta shirto.
Marka dooranaa marka.
Haa.
Dhegeysta, inaadeer horta dhegeysta. Habarawal baa horta kow la midaynaya, ayagii baaba inaadeer falqalada ku dhex jiraan, siyaasiyiintoodii, aqoon-yahankoodii, dhallinyartoodii, gabdhahoodii, maaragtay maamooyinkoodii, dadkii oo dhan, odayaashoodii inta laysku waco ayaa la midaynayaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la samaynayaa guurti baa la samaynayaa, guurti ayaa loo samaynayaa. Markii loo sameeyo ayay guurtidu waxay samaynaysaa sandaladii ay meeshii ay rabtay ayay ku celinaysaa. Dadkii Sandalada lahaa ayaa lagu celinaya, waana lagu caleemo shubaya, waana lagu caano shubaya.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Marka ninkaasi marka lagu caano shubo, qofkii lagu caano shubaa reer Subeer Awal ka amar qaadanaya. Waa fahantaan u malaynaya. Warkayga mayda dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkana dee saaxadda waan ka saaraynaa, ama talkuu dhinac ka raaci isagoo maaragtay aan sandalad ahayn uu dhinac ka raaci, ama banaankaas uun taagnaan oo wax dee tan lahayn buu noqon. Laakiin waa in maaragtay horta maaragtay Subeer Awal la mideeyaa kow. Waa in maaragtay shir weyne weyn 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 oo waxaan ku leeyahay geel iyo ariba lagu qalo oo Subeer Awal u dhan yahay, oo maaragtay Subeer Awal midnimadiisa looga shaqeeyo, oo nin walbaba maaragtay halkaas soo fadhiisto, siyaasigiisa iyo ninkii lacag lahoo dhan halkaa la isku rabaa inaadan waa in guurti loo sameeyaa.
Haa, maya inaad
Ma annaga Habar Jeclo afar kurtuna inaadeer aan isu talisee, annagoo Subeera super power Subeera wala sababtaan maaragtay u kala qaadan weyne maxaa la yidhaah?
Weliba ismaqallo
Waa inaan isu wacnaa ilmaadareyaal, waa inaan maalin qayimanaa, waa in maaragtay xitaa waxaan ku leeyahay dadka Yurub joogga ah ee Yurub jooga, ee dibadaha jooga, ee qurbaha jooga, waa inay ka wada tagaan meel kastay joogaan. Waa in maaragtay dalkii laiskugu tagaa, waa in shirkaa laga qayb galaa inaadeer, oo weliba shirkaas sida loo toosin lahaa ee loo shaxmadi lahaa ee loo qurxin lahaa iyo barta lagu dhigaayo iyo sida maaragtay kala dambeynta loo sameyn lahaa, waa in loo sameeyaa maaragtay group maaragtay shirka ka shaqeeya oo maaragtay meesha lagu shiraayo qurxiya, oo waxaan ku leeyahay cuntada la cunaayo iyo adduunkaas oo dhan maaragtay qaabilsan shirka maaragtay guddoomiye. Kadibna waxaan samaysanaynaa shir guddoomiye weyn oo waxaan ku leeyahay Subeer Awal oo dhan ay ka tirsan yihiin ayaan samaysanaynaa oo uga dambayno oo guurtiya. Guurtidaasa in adeer waxaan u xilsaaranaynaa in maaragtay sandaladii Subeer Awal ay soo dhisaan. Ma fahantay? Maaragtay kadibna waa lagu caleema shubayaa in adeer. Waa fahanteena u malaynayaa yaa.
Aad iyo aad kuweyn ee inaad eruina soo dooran doonaa. Marka shirkaa la wadee maxaynu ku samaynaa? Mooradoo soo weysaysaynu ku nidhahnaa weysadii baa kaa jabtee.
Maya dee waxaan leenahay in adeer waxaan leenahay sandaladii dhan ee laguu dirsaday dee meel cidlaa kala baxdaa la leeyahay.
Wallahi bataala leeyahay.
Haa, haddaba waxaad ka dhigtay sandaladii darbijiif, waana lagaa wareejiyey. Subeer Awal maanta way tashanaysaaye, tashiga dhinac ka soo raac ayna ahayn iskaga baxaa la leeyahay shirka.
Inaadeer naga tag baan leenahay.
Yaa weeyaan.
Ilaahay khayr ku siiye, Ilaahay khayr ku siiye.
Yaa weeyaan.
Weliba unu ducaynaabe inaadeer naga tag baan leenahay.
Waa loo wacaya Horta waa nin Subeer Awala, laakiin shirka hadduu maaragtay sida loo wado oo maaragtay loo brograamiyo uu ku socon waayo in adeer shir guddoonka waa laga saarayaa.
Yaani odaygan isku halayn ma laha, odaygan isku halayn ma laha. Wax dambe oo uu haynayo iyo wax dambe oo laga soo horgelinaya ma jirto. Waxaa la leeyahay nin waad mahadsan tahay, sandaladii waad ceebaysay,
Inaadeer Subeer Awal uu kala jajabshay ninkaan inaadeer.
Dhiiqaad dhex dhigtay.
Ninkaan Subeer Awal waa socon laayahay siyaasi ahaa oo baalka ma laha, oo baalka ma laha.
Haa. Nadhaaf baan ku leenahay. Nadhaaf baan ku leenahay.
Waxaana lagula heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey oo maanta Habar Jecel iyo Habar Yoonis isku bahaysatay in saaxadda siyaasadda 20 sano lagaa ilaaliyo adiga oo lagaa hor joogo. Haye, marka miyaad sugaysaa taas?
Midda kale midda kale aniga waxaa iga yaabiyey ilaa suldaanbaaba reerkiisa balyaro difaacee, reerkiisiyo suldaan kastaa nacaayayo oo mid kastaana leeyahay ehlunaar baa tahay, oo waxaan kuhi kaambeena lagu gelayo.
Xamsow. Ka baqanaya inaadan
Oo xataa atleast odhan maayo war Muuse Biixi wakaasi wax ka sheege, beeshayda ammaan geliya, xataa atleast odhan maayo.
Maya.
Cigaalow, inaad aan kaa dhex galay, waxaan la yaabay mataqaanaa isagoo fadhiya shir uu fadhiyo Maalmihii lalahaa Habar Jecel.
Koofiyad xun Labada waa lagu yaabaa.
Cigaalow, ii kaadi inaad aan kaa dhex galay, raallahaw. Isagoo maalmihii shirkii la fadhiyo Habar Jecla noo soo gashay lalahaa qoladan wadani lahayd ayuu dhex fadhiyey. Waxay yidhaahdeen mid Isxaaqaa bilaabay oo marka hadalka markaasuu yidhi war heedhe.
Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo maanta dagaalkii Uxid asxaabtu halkii gaalada sidai u jabiyeen bay maanta Habar Jeclo halkii bay taagan tahay buuri. Wuu fadhiyaa isna sacabkuu tumayaa. Warniyow, markaasaan waxaan ka fikiray, warniyow, adu dee gaal banaankaa joogaa tahay baa haddaa nina nin kale afkiisa gaal kuma noqdee, bal gaalkan ag fadhiya sacabka u tumaya isagoo.
Haa, may horta waxa weeye, niyow, Jamaal Cali Xuseen horta waynu soo dhaweyneynaa.
Ayagana Jamaal Xuseen Cali Xuseena jabin doona, iska dhaaf.
No, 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 Jamaal niyow suldaan xataa waxba kama qaadayo, waayo ninkan waa siyaasi maanta. Horta Subeer Awal doorashadan waxay u tartay wax weyn, wax badan bay fahamtay. Nin walba inuu ninkiisa watay fahamtay. Maxay toy, inaguna Jamaal baynu imika soo kicinaynaa. Maxay toy, ninka waa la garab taagan yahay ilaa gobolka Togdheer, ilaa gobolka Saaxil, ilaa gobolka Maroodi Jeex. Yaa ka cod badan? Bal Habar Awal xataa bariga uma baahninba, barigan laftigiisa anagu codaga uma baahnin. Kasoo bilow Habar Awasha degta gobolka Togdheer.
Inaad rayga kuweyn qabtaan qabaa in saldanada lagu horeeyo intaa siyaasadba loo siyaasadaadi waxay ka dhaqaaqi laadahay, Cigaalow, saldanadan caaga ee ku hor taagan bay ka dhaqaaqi laadahay.
War may, tan hadda la kala tuurayaa. War tan hadda niyow, hadda tan la kala tuurayaa.
Labada waa in tan lagu horeeyaa, tan caaga.
Caagan niyow, caagan dahaynaadeer, jinni ninkii keenaa ayaa saaree. Idinku bal caagan soo kala tuura oo odayga markaad soo basrisaan aad cumaamadda idinku sida bal annaga noo keena, ilaan odaygan Hargeysuu joogaay, anugu filkiisa fahmi mayne.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, dila caawa haddii lagu inaanu dili.
Ya.
Maya, tolkaa dhinac ka soo raacaa la leeyahay niyow, ama tolkaa ku feelsanow ama tolkaa ka haraa la leeyahay bahalkii.
Maye, iska dhigba, maanay da kaba fiicnayn baasha xaggaa iska dhig. Geed ka baxay ma tihid, baasha bartaa noo dhig. Haddaad tolkaa soo raacaysid noo soo raac, haddii kalena dee adeer waaba dee daashayda iska naso.